Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Sihoy, dhibka aa geysatay ilaa hadda meesha yaalla, runaan ka hadlaynaa.
Dadka miiriyaa.
Horta dhammaan walaalada muslimiinta ah meesha inta saaran iyo inta hoos joogta waa salaamaya. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan u maleen muhiimad kale uma soo korin oo uma iman. Habeen dhexdaaba mar la dhahaya Daari Calise waa kuu yeeraya, laakiin waxaan u imi hadda kelmad aan in badanna ku celceliyey, ummaddan aan oga digay oo in badan ugu sheegay ay ku baraarugaan gabadha walaasheen ah. Bilmunaasab way ii suurtageli weyda inaan si gooni ah ula hadla, laakiin hadeertaan baa Ilaahay suuro geliyo. Daahir aad ii soo qabato, waad ku mahadsan tahay. Tacadiyaadka iyo dulmiga iyo xadgudubyada aan shareecada iyo curfiga dhaqameedba aan shaqo ku lahayn gabadha walaasheenana ha laga daayo. Wixii kaftan iyo masaaxo ahayd oo la isla dhex marayna ilaa heerka inay soo gaarta ma ahaynba. Wadaadkuna ma aqaan ma meel uu xanjo ku dhejistuu lahaa, ma garanayo. Marka hawsha halkaa nooga xira, khayr Allah idin siiyo. Gabadha abaaya ana sharafkeeda iyo magaceeda awal buu jira, haddana wuu jiraa. Cid guursatayna ma jirto, ciday xarig ugu xirneedna ma jirto. Cid maxaa la yidhaahdaaye markii horeba dee arrin qaab mufaaja'a ku dhacday oona loo qasdin bay iska ahayd. Abaayana markay keenaysa iyaduna masaaxay ku keentay, wadaadkuna sidoo kale, laakiin gadaal dambaa wixii la suuro xumeeyey in wax magarataana ka faa'iidaysatay. Marka gabadha
Adigu marka maxaad u samaynaysa marka adigu meherka diintu ay cilmi gasee hadda ani sheekh aataa ku aqaanaa ulu ahlu cilmiya, maxaa u samaynaysa adiga? Ma diintaa kugu yar? Maxaa u samaynaysa waxaan jirin? Sababto ninkan luhuyay kuu dhiibatay, luhu baa gacanta lagu geliyey. Haye.
Ma ka jawaaba, Daahiro?
Haa.
Waayahay, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ma rabo in dee meeshii xoogaa barnaamijku inuu dood isku bedelay, laakiin masalada waa ka jawaabaya Daahir weydiiyey.
Haye.
Diintu ciyaar ma gasho. Horta aad iyo aad waxaa noogu fiicnaan lahayd garashada diinta Rabbiga subxaanahu wa tacaala.
Haye.
In badan oo ka falcelisay arrintan ama qadiyadanna waxaan ka arkay culummo isku tilmaamayey, laakiin meel aan fiicnayn oo diinna shaqo kulahayn ka istaagay. Lianna mas'alada iyo qadiyadan wax diin oo lagaga hadlay haddii la fahmi lahaa maysa ku jirteen inta cilmiga u saaxiibka ah. Waxaan ula jeedaa meesha markii wax la nikaaxayo, wax la meherinayo, shareecada Rabbiga marka lala tiigsanayo waa markii nasuus qur'aan la aqriyo, aayaad qur'aan baa la aqriyaa, axaadiis baa laga sii daayaa. Maxaa la yidhahdaa, kelimaadkii xataa alfaadii loo isticmaalayay qabilta nikaaxaha, unkixuka wa uzawijuka xataa kumay jirin. Wadaaddaa intay boodeen waxay yidhaahdeen madhabka Xanafiya qaba, xataa Xanafiya ma qabto, lianna alfaadiiba lama isticmaalin. Xanafiya hadday xataa la ogolaan lahaaba aad soo naqlin lahaydeen turaadkooda xataa iyo aathaartooda lama hayo qowl saxa oo sariixa oo alimaam Abi Xaniifa loo tiirinaya xataa lama hayo. Amaa meesha laleeyahay diin baa lagu dheelay, war ma jirto. Ummadda yaa been loo sheegin. In caama ah baa ka hadashay oo tidhahda diin baa lagu dheelay, gabar la meheriyena ma jirto. Diintan lagu meer xabaabsanaya ee nin walba beerlaxusiga ummadda ugu hayane oo laleeyahay madhab baa saa qabane, war waxba kama jirto. Awey intay isku meherisaa? Maba haysaane hal daliil oo sariixa oo saxiixa ma haysaan. Gabar ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato ismeherini ma jirtee, ummaddan ayaan la lugoon.
Waaya, su'aalahay ka jawaab marka, su'aalaha socda ka jawaab. Adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan saaxiib ma tihiin?
Dabcan waa macquul.
Okay, haddii kiiskan dhac kadib ma wada hadasheen?
Haa.
Maxaad ku wada hadasheen?
Wallaahi qadiyadan anigu habeenkii ay dhacaysay subaxeedu hawsha ma maqal iyo meelay maraysaba. Maalinkii ka dambeysay un baan ka war helay in baraha bulshada la isla dhex maraya dhacdada iyada ee mufaaja'ada ku dhacday. Wadaadku waxaan ku yidhi arrinkaa isaga isagoo xoojinaya markaan arkay oo meesha iyada kusii indha adag, waxaan ku yidhi wadaadu waa laga munaasabsan yahay, beenna Ilaahay baa subxaanahu tabaaraka watacaala ka magan galnay. Arrinkan isaga waa laga munaasabsan yahay, hawshu dhinac kale isku shareeraysaa, sharaf iyo magac iyo meeqaanba kuma jiro, diyaanada iyo dhaqanka in la ilaaliyo labada dhinacba way habboon tahay. Gabadhanna meel bay ka dhalatay, dadna way ka dhalatay, sharaf iyo magacna way leedahay. Adiguna dad baad ka dhalatay ee magac iyo maamuus iyo sharaf baad leedahay. Intay dhooqo iyo wasaqidii soo gaari lahayd, miskiintaasna la doondoonyeen lahaa, adiguna meel cidlaha habeen iyo maalin lagugu hingaadin lahaa, arrinkan isaga ah ka joogso, maxaa la yidhahdaa, dib oga guro. Wadaadku hadda adkaysigiisuu qaatay, tiisaa la caday, laakiin aniga munaasabadda wixii iiga habboonayd Waa kaga hadla.
Waaya. Waaya.
Allaha ku dhooro aakhiri adduun.
Maasha Allah, Sheekha, hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo.
Kaa raali noqdo. Aakhiri adduun, suga hal mar, suga hal mar.
Daahir, ma dhamaysat?
Aakhiri adduun allaha kaa raali noqdo. Hal mar isuga please. Naagta la meheriye ani waaye, idinka ma ahan. Wax yar isuga. Intaan maalin hadalka laiska daba wadwado, laiska daba maruqeysanayo, laiska daba wareegsanayo, qofka ugu horeeyey oo si bini aadan oo kale igula hadlay oo si diinta ee ku jirto u hadlay oo si dhab u hadlay adaa ka jiro oo run eh. Suhaybo, Allaha kaa raali noqdo aakhiri adduun. Wax walba aad jeceshaa janno weynta Allah ku siiyo. Inta dulmi wadane Ilaaha qabanaya. Mar hore anig dacwadeeda ilaah u dhiibtay.
Allahumma.
Daahir, waxay raalli ah.
Meheriyey miyaa?
Daahir, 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 mi maqlaysaa? Daahir, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Wadaadka gabadha asagaa meheriyey, waa ina jirtaa inuu asaga meheriyey, ama ha diid ama ha doono, waa jirtaa arrintan iyo.
Wadaadka asagaa meheriyey, ma wada hadasheen adi asaga marka meher kadib ma wada hadasheen?
Hadlin dee, asagaa dhamiy hawshu, maxaa kale?
Ya.
Maxaa dee hawshu
Sheekh Suhayb, Sheekh Suhayb, Daahir, Sheekh Suhayb baa su'aal weydiinaya.
Ninkaa wadaad isku sheega maaragtay ninkaa wadaad isku sheega oo nahaabka ah.
Saara, waxay u kala baa.
Wa aday ku tala, waxa doontaba dheh, waxa doontaba dheh.
Ani asoo isla ogeen ninkii dhaa waaye, ani iyadu waa isla ognahay, barangi waaye, masaaxiibkiisa u naxaa.
Saara, waxay u kala baa. Sheekh Suhayb, hal su'aal aan ku weydiinaya. Qofka horta gabadhan waa gabar madax bannaan, guur bay rabtaa, dad bay leedahay, ehel bay leedahay, sharaf bay leedahay, ilmay leedahay, qoys bay leedahay, qaraabay leedahay. Xukunka islaamku muxuu noqonayaa gabar haddii micnaha isheg la yiraahdo oo la guur xiro oo la yiraahdo anaa qaba, ayadoon shareecada lagu qabo oo sharciga ah oo islaamka uu baneeyey aan lagu guursan, maxaa xukunkeedu noqonayaa haddii maaragtay diinta loo laabto, shiiqow? Soo ma wanaagsan gabadhaas in meel looga dhacay oo maaragtay ii sheeg karaamadeedii iyo sharafteedii iyo mustaqbalkeedii, hadhow haddii nin xitaa rabay inuu guursado damca uu hadhow yiraahdo ama lagugu muxuu noqonayaa xukunkeeda?
Muxuu noqonayaa? Ku adkayso Cali. Muxuu noqonayaa?
Muxuu noqonayaa, shiiqow?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ma ihi sheekh, laakiin waxaan isleeyahay malaha wixii walaaladaa aad kaga habboon tahay ama aad kaga
Cabdul Libaax sida.
Sheeg baa igu jirta, laakiin sheekh iyo caalim ma ihi. Waxaan rabaa inaan mid idinka iraahdo horta marka koowaad, walaaladayow, khayr Allah idin siiye. Qof ibni aadam oon gaf lahayn ma jiro. Anigana haddeertaan baa caddeynaya, habeenka iyada qadiyadii dhacday ee mufaajada ku dhacday khalad buu ahaa, anigana khalad iga dhacay baa meesha ku jira, ilaa haddeertaan aan ka qoomameynayo. Laakiin qof ibni aadana ma rabo inaan dhaho iga cafi, leanna Ilaahay baa iga cafinaya. Qaladka meeshaan ka galay waa diinta Rabbigay subxaanahu watacaala, oo habeenka iyadaa kelmad iga baxday, kelmadda iyadana Ilaahay baa cafis weydiisanaya, isagana cafis badanaa. Taasi waa bilmunaasaba inaan baraarujiyo. Qodobka labaad, maxay shareecadu ka qabtaa masalada ah in yacni gabar muslimada ama haweeney in la yidhaahdo yacni anaa ku qabo iyadoo xarig saxiixa ah lagu xiranin? Shareecadu maxay ka qabtaa haddii la yidhaahdo? Waa masalo kow u baahan culummada in loo bandhigo. Thaaniyan, inta aanu ka ogahay haddaan caddeeyane, ma jirto yacni wax la dhihi karaay waxaasi way noqonayaan oo saas bay noqonayaan, yacni aan jirin, waxaan jirin, yacni waa iddicaa faariq, waa meel cidloodun iska dhabaandhabato ama isaga dhegsato un. Wax diin shaqo ku leedahana ma ahane, waa tacadi qof aad ku hayso. Tacadigana wuxuu dhalinahayaa iyo dulmiga isaga ah Ilaahay agtii subxaanahu tabaaraka watacaala. Kolba qofka waxaad agtii ka noqoto, hadduu qofkaa ku cafiyana khayr oo Ilaahay waa ku cafinaya, laakiin hadduusan qofkaa ku cafinin waa lagaga qisaasahaya wixii xadgudub aad u geysato. Wallahu aclam.
Adduunyada korkiisa xataa in loogu qisaaso, xaq liiga qaado adduunka korkiisa, maadaama asoo iqabin oo dhahoyo waa ku qabaa oo sumcadda iyo sharafka iga dilooyo, adduunka korkiisa xataa in Google la fadhiisto oo xaqayga liiga qaado aan ku leeyahay, laakiin kama rabo. Adduun iyo aakhira ba Ilaah agtiisaan ka rabaa. Ilaahayna waa ku deeyey, Ilaahayna waa aga dacwooday. Bini aadan agama dacwoonahay, walaa family aanay dhalay aan soo dhexgelinaynin, walaa qof bini aadan aga dacwoonayna dhehaynin iga qabo.
Daahirow.
Ilaahay haddaa adduunyo ku sii waartid oo adduunyo haddii ay kusii hergasho adduunyo hadday kusii hergasho, Cabdiraxmaan, oo ani xalaal miyi.
Ana horta walaal aniga walaal horta anigu gabadha dagaal ku nahay, barnaamijkan idinka cusboonaysan waa dhabayn caawa dhan baan isku hayay. In wadaadkan uu tiishinka cod soo qabataan oo tiishin uu sii kicina ma ahan, khalad way inaad barnaamijkan caawa dhan ku celinayno oo saaray xag u tagti oo hadda ayada la cibabadahay oo qalbigii yani waxa xaggayga wax ka tabanayso.
In barnaamijkan wadaadkan uu waa arrin khalad.
Xaggaaga inaa wax ka tabinoo lii Xaggaaga inaa wax ka tabinoo lii micmaamado abow.
Aan dhammeeyo sukadi walaal.
Tiimkaaga tartameen.
Yaan ka baxa maa sugtid.
Guuleystaa lii cimaamado maane, xaggaaga in wax liiga dhaqa lii micmaamado ani xaggaaga haddaan wax ka rabo Niman rag oo laba xaniyala inta kuusoo dirsada gogol lagula fadhiisto xaqayga laga qaadi karaa markaa runta ka hadalno, laanno sharafkayga iyo dumarnimadeeda iyo anina igu soo xadgudubtay adoo i qabina idhahdo waa ku qabaa.
Hal mar aan jawaab, hal mar, hal mar.
Haddii ani xaqayga aan rabo, niman rag inta kuusoo dirsada gogol lagula fadhiisana xaqayga lagaa soo qaada, hadday noqoto maxkamad, hadday noqoto gogol. Laakiin maba rabo. Ilaahay aan kugu dayay, casiizuljabbaar ghafuur raxiim, raxmaankii ani adina uuntay aan kugu dacweeyey. Hadda ani kaa xaq daranahay, xaq intaas leeg aan kaa galay Allah iga soo bixiyo. Hadda adina iga xaq daran tahay, ilaah aan kugu daystay. Ani adi ilaah inoo dhexeey, bini aadam inoo dhexeey mari.
Walaal Daahir, Daahir, in yar sug Daahir. Walaal Daahir, waxaan rabaa, waxaan doonayaa anu cidaan qasbin ba lahan, wadaadka laftirkiisaan qasbin, ayadaan qasbin.
Waa wada kaftameen meesha.
Aan qasbin qor intaan u qaatay aan soo qasbin. Maba jira kaftan, guur kaftan maba jiraba, nikaax kaftan maba jira, maxayd kaftanka? Marka haddii idinkaad cirka geysaan, waa in cudtum cudna, hadday idin ku laabtaan anigana ku laabanaynaa. Naga daaya marka warka sheekada.
Cabdiraxmaan.
Halkaas ku celi, ma fahmin halkaas maxaa ka wadaa?
Daahiro, fiir Cabdiraxmaanow, guurka aan kaftanka gelin waxa waye, maalan ba adiga gabaraa dhashay ama haddaad tirahdid ninkaa hebelo waa ku siiyey oo kale, guurka aan kaftanka gelin waa midkaasoo kale wey. Laakiin gabar adiga aadan weligeedu ku siin ama weligeedu bixin oo shuruudaadka iyo macnaha nikaax, anagoo dad islaam ah oo dad macnaha ilmale oo reerale oo reere soo guursaday, shuruudihii hadday isku bixin, gabadha inaa adiga iskaga dhigtid oo tiraahdo waa ku qabaa, macnaha anaa iska niyeystay, miyay ku noqonaysaa naag lagu qabaa qof walba?
Adiga ku jawaaba walaal.
May, waa su-aalahan ku weydiinayna ka mid tahay walaal.
Hal kelmad ma dhihi karaa? Ma rabo dee wadaadku wuxuu yidhi malaha wadaadka attention buu kicinaya. Subxaan Allah, anugu qadiyadda wixii liiga weydiiyo unbaa ka jawaabaya, waxba kici maynine. Laakiin gabadha abaayaa rabaa inaan la hadlo. Saaro, may maqasho abaaye?
Waa ku maqlaa abo.
Abaaya, Allah ku barakeeyo. Wixii dhacayna inaad naga cafisay ama aniga shakhsiyadayda wixii dee arrintii in lagugu dulmiyey oo lagugu tacadiyay baa in badan arkay, waa kaa raaligelinaya, xafis iyo masaax baana kaa rajeynayaa. Qodobna waa kaa codsanaya. Waxaan aad kaaga codsan lahaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa ilka iyo maxaa la yidhaha carab baa wax isugu dhowaan isqoomaan. Isku dhucuna micnihiisu ma aha in lagu kala tago, lagu kala dido, ilaa la isgaarsiiyo. Ilaahay agtii baan ku xisaabtamaynaa. Bilmunaasaba wax xoogaa laga yara fiican yahay weeyaane, anigoo walaalkaa camal intaad iga soo qaada abaayoy, cafiska wax ka weyne qof ibni aadama uu mara ma jiro. Waxaan wax yar kuugu baraarujinayaa, Abaabakar Asidiiq waa duqii saxaabadu ahaa, nebigana saaxiib buu ahaa. Xagganne nebiga gabadhiisuu qabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummuna Caaisha ah. Ummuna Caaisha ah qadiyadii jaa'ifadii u weyneedee loo geystay waxay ahayd qadiyadii lagu ramiyey ama lagu ganay hawshii aad garanayseen, way sinaysata la yiri, iyadoo wax yar ka yara hartay safartii nebigii saxaabada. Markaasaa Abaabakar ninka jaa'ifada u geysanaya waa nin gurigiisa wax ka cunahayey oo marashtiisi iyo masruuftiisu u hayay. Ninka isagaa inuu jaru damca ilan xilligaa iyadaa waxaa socday waxyigiibaa socdoo dareerayay, saxaabaduna waxyigaa iyagay kolba meeshuu dhigay iyaguna dhigmayeen oo ay qaadanayeen warka. Idan Abaabakar isagoo sidii ninka ugu caraysan oo yaaban oo arrintu isku xirxiran tahay baa muddo kadib umuna Caaisha hawsheedii Ilaahay furdaamiyey oo la beri yeelay. Markii la beri yeelay baa haddana waxaa soo degeen aayadihii Abaabakar lagula khitaabayey. Qof walba muslimna waa lagula hadlayaa oo Ilaahay uu yiri walyacfuu walaa ya'tali ululfadli minkum, aayadda dheeraad waad garanaysaan. Ilaahay ilaa uu ka yiri gabagabadeeda walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. War iscafiya oo isa saafaxa oo isku laabxaarnaada, miyaydan jeclayn? Maxaa laga helaya haddii la iscafiyo laisku saafaxo? Miyaydan jecleen baa la yiri Ilaahay subxaanahu watacaala inuu idin dambi dhaafo. Abaayoy, waxaan rajeynayaa wixii gafa, qof walbo innaga naga mida gaf buu leeyahay, wixii gafoo kaa dhaco ama kaa dhacay inuu Ilaahay kuugu dhaafo cafis aad cafisay wadaadka isagaa ee annagana walaalkeena, adigana walaasheen baa tahay. Intaa un baan kaa dalbayaa oo walaalnimo kaaga dalbayaa, qasabna ma aha. Waana rajeynayaa inaad cafiso si qalbi wanaagsan. Allah ku barkeeyo. Asalaamu calaykum.
Hal su'aal baan rabaa Daaro wadaadka inaan weydiiyo.
Hal mar suga, weydiiga anaa u jawaabay, maadaama ani ila hadlay anaa u jawaabay, idinkoo mahadsan. Midda koowaad, Waa ku cafiye horta aakhiri adduun waxaan kuu qabo malaan adigoo Suheyb ah. Suheyb mahano haa maxaa waay?
Suhayb.
Zuhayd, adigoo Zuhayd ee aakhiri adduun waa ku cafiye, waxaan kuu qabo ma lahan. Tan kale markaan kaa dhaho ninkan Cabdiraxmaan la dhaho, horta adduunka ani malaa'ig cirka kasoo dhacday miyihi mis amaanayay, laakiin adduunku waxaan ugu jeclahay cafis waay. Aniga asigoo walaaltinimo iyo wax walba wanaag naga dhexeeyo, maalin life aan la soo qabsaday oo timahayga ay furan yihiin si khaldan oo igula dhaqmay. Soonka waa weydiin kartiin haddaa beenka sheego, bisha soon markaa la gaaro anaa wacay asoo iga khaldan, anaa wacay oo ku dhahay cafi iyo masaamax aan is cafino, haddaa wax ii qabta anaa aan ku cafiyo, haddaa wax ku qabo bil soon waaye, soonaa soo galayo, qalbi nadiif aan ku wada soonno. Ma fahantay? Adduunyada ilaahayna waxaan ugu jeclahay cafis waaye, laakiin tan waxaan u cafinaynin tan maalmo ee socotaa. Kow, labo, uma maleynooyo inuu sharafkeyga ku ciyaarooyo, mustaqbalkeyga inuu ku ciyaarooyo. Gabar mustaqbal lahaa ahay, like yani cunug u joogo adduunyada horumar ka leh, bini aadan ah. Aniga waa khaldama, bini aadan ma khaldama, ilaahay waaye. Khaladkaas aan galay ilaahay bisa aan cafis igule inaan weydiisto. Maan ogeenba horta inaan diinta aan ku khaldamooyne, uma ogeen markii nikaax beenbeen haddaa la sameeyo inay oo diinta ee dhibaato u yeelayso, ma u malaynaynin. Ilaahayna cafiskeyga waa weydiistay, asigana waan kala hadlo. Arrintan maalmo iska daba socota, iska daba wareeganaysaa. Haddaan cafin lahaa xataa waxaan ku cafiyey meesha moosan dhiganinbo. Kool xataa waan ka wacay, waan la hadlay: Cabdiraxmaanow, sharafkeyga ilaali, magacaaga ilaalso, sheekhnimaa meeshaan ku joogtaa, sharaf iyo maqaama dadka Soomaalida hortooda ku leedahay, adoo magacaaga ilaalinaya sharafkeygana ilaalinaya. Arrintan waa qabaa, waa qabaa, meelaha ay la warwareegaysid xadkii loogu talagalay way gudubta. Cabdiraxmaanow, naga soo afjar. Ma inaa ku qabaa muug u qabtaa idhe oo Cabdiraxmaanoo, ma adaa hadsaan iigu qaba? Haa, waa ku qabaa, naagteeda hataa xalaasheeda inaad taa ma inkirsan tahay. Cabdiraxmaan aan ku dhahay, ani ada life ma wada saarnine, WhatsApp aan ka wada hadloonaaye, dadna nama daawanayo, ani adi kaligeena waaye. Cabdiraxmaanoo, waxaa ku hadloosid ka fiirso, ani adi ima qabtid, ilaahay ani adi waas ognaaye. Sheekadan baraha bulshada socoto aan iska soo afjarno, sheekada diinay taagan tahay, ilmo yar yaraana fiirsanayana daawanayo, ha aga dhigin diinta inay sidaan oo dhan u fududaho, lismehersan karo, si fudud laisku aroosi karo. Masaafo way jirtaa oo dhaa waa lis masaafeystaa, dada is wataan oo ismasaafeystaan, waa lis wataa, waana lis aroosaa. Cabdiraxmaan aan ku dhahay, sheekadan ka fiirso. Ku dhawaad nus sac waa la hadlayay. Sheekadan ka fiirsaan dhahay, meel xun ee marusaa, booska loogu talagalay way gudubtay. Aniga haddaan ku dhahay hooyo iyo walaal iyo aabbaa iga dhinta, haddaan ku dhahay tol melihi, famil kale iima joogo kuma dhihin, laakiin familkayga iyo tolkayga inaan soo dhexgeliyo ma rabo. Dad walaaltinimo iyo asxaab isku barto TikTokaas ku wada baashaalaanahay ma rabo inaan familkayga aan sii gaarsiiyo, ma rabo inaan dadna soo dhexgeliye. Ani adaa sheekadan bilaabnay, ani adaa aan soo afjarno. Ma jirto ay dhahay, haddaa rabtid oy dhehaysid iska ii fududeey, waa kuu fududeynaa, laakiin aniga waa ku qabaa, naagteedaa tahay. Teeda kaleetana maxaa la daba ordaa adiga? Maxaa aga daba calaacashaa Omar aa u daba socotaa? Qof aa isjecelnaha waa ku dhahay. Omar, maxaa ugu daba calaacalowsaa oo tuugowsaa? Oo iga dhigi su-aal. Omar, ma tuugooyaan ku dhahay, aniga adiga waxa naga dhex marooyo kulli wax walba wuu ogyahay, wax walba oo meesha ka socda arkoosid jaliin waay. Ma jeceelka adii ase idinka dhexeeyaa jaliin ah? Oo igu jawaabay. Jecelkeyga kama hadlin aan dhahay, nolosheeda qaaska kaagalama hadline, laakiin tan oo inuu misiirsan yahay aa jaliin ah, aniga as waa is ognahay, mana misiirsano, wuuna ogyahay guurkan inuu guur run ahayn oo been yahay. Ee arrintan aan soo afjarna. Ma jirto ay dhahay. Waa ku qabaa, waa ku qabaa, waa ku qabaa. Hadda ii fududay dhehaysto waa kuu fududeyna, haddii kalentana adee kuu taalaa, waxaa rabtid subso. Telefonku waa ku jaray, baloogaan saaray, WhatsAppkayga, TikTokgayga baloogaan ka saaray, asdhan hadalkiisa meeshaan kusoo afjaray. Live inta soo furtay naagtaas iyo ani waa is ognahay, dhammaanteen waa is wada ognahay, waxaan socdo waa barangi, taleefonaan isku wada dirnaa, waxaan is wada ognahay waa inuu imasabito oo inabo sumcadeeda, inuu dilooyo, inuu sharafteeda dilooyo, inuu oo diinta ku ciyaarayo meesan ku filnaanin. Wuxuu kusii daray inuu ani inabsado oon dhaho idhaho saaray ani waa is ognahay, waxaan la wada sameynayo dhan taleefonaan ku wada hadalnaa. Marka ilaahay inaan ku dayo taasaa keenayso. Qofkan qof inuu iga daba hararo ma ahan, waa nin rag, ani naagaa ahay, inuu maskaxda iga dilo rabaa, inuu wuxuu rabaa dhakada iga caddeeyo. Aniga cunugeyga maxaa wuxuu ku hadlaya markuu arko waxyaabahan oo iska daba socdo, iska daba socdo, hooyadiisana aan la guursanin. Ciddeeda aniga waalidiina ii joogaan, hooyaday walaalaheeda buuxaane oo isku hooyo isku aabihiina magaalka jooge. Waxaan arrintan iska daba socoto, maalin walba taleefonka liiga soo wacooyo, waxaan aa samaysay maxay tahay? Maalin walba habarara gooni u xalinaa, maalin walba familan gooni u xalinaa, wax dhibaatada oo ii geysta ma ogyaasi.
Dhibka ani asi gadaashiisa aan ka xalinayo ma ogyahay. Haddoo iga soo afjari lahay, ummadda Nabi Maxamed dhan waa isla wada arki lahayd, wixii family ah waa isla wada arki lahaayeen. Inaa baantahay waa loo jeedaa, laakiin nin uu ku adkaysanayo waa qabaa, yaa iga qaadayo, waa qabaa xerigeed, waa qabaa xerigeed. 90-kii sida ciyaal suuqi oo kale u dhaqmaayo, wadaadna isku sheegaayo, inaan cafiyo diyaar uma ihi. Aakhiro iyo adduun waa u haastaa tan, aakhiro iyo adduun, wallaahi uma wallaahi aan cafinaynin. Inuu haddana iigu jawaabo markaan soo dhedhamiyaan furaa soo iqabin, aniga dhilla miihi oo la dhedhamiyo oo kii socdaba iska dhedhaminaya miihi. Aniga waa awooda niman rag inaan u diro ee la xaltamaan, ma raba inaan soo dhexgeliyo, sababtoo ah woo liitaa. Nin rag meela ugu diraay ma nin rag haddoo aan lahay, nin rag waa u diri lahay, laakiin waa wax liito, waa wiil shalay wanaag waa wiilaa shalay
May cay cay jooji, cay jooji, cay jooji.
Saar cayda jooji.
wanaag aasubay, woo liitaa, been kuuma sheegaa, wallahi woo liitaa, caay macayno yani haddoo ilaa liidanin gabar walaashiisa moo dhibaateeyeen.
Cay jooji. May cay jooji.
Cabdiraxmaan inoo i dhibaateeyo rabaa waana ujeed.
Maanta xal laga gaaraya, la dagaal xal la gaaraya xal insha Allah. Sheekh Shuhayd ay qalad
Gareey meel walba oon social media aan iskaagala jirno oon asxaab friend iska ahayn, saa aga baloo gareeya nolosheeda aga baloo gareeyey. Sidaasoo kale inuu ii baloogareeyo oo nafsadiisa xataa iga baloogareeyo, saaro wax la dhahay aysan jirin meel dambe oo asiga oo saaran yahan inuu igu soo hadal qaadayn, haddaa la weydiiyo oosan ka jawaabeyn, anina kadaalik taas inuu igu nabadgeliyo, anna aa ku nabadgeliyo. Ilaaha cafiyo, laakiin ani aakhiri adduun macfina, ilaaha aga dacwooday, bini aadan agama dacwoonay, bini aadan uma diray, agama dacwoonay. Ilaahaygaasaan uunta ani asi iyo qof walbo ay dulmiyo, ilaahaasaan aan dhex yaalo. Ilaahaan jira ma ogdiin, waxaan dareema ma ogdiin, dhibaatada i haysata ma ogdiin, waxaa dareemayo ma ogdiin, waxaan ku noolahay ma ogdiin. Just qosolkayga arkoosin inuu qof kale bini aadan kale isii dhibaateeyana diyaar uma ihi. Bini aadan kalena dhibaato aan kasii qaato boos ba igama banaano. Adduunka ay dhibaateeyey, adduunka ay cariiriyey, meel bini aadan iga dhibaateeya igama banaano. Qofkii i dhibaateeyana ilaahay aaga dacwooday bas, mana cafina aakhiri adduun. Si kasta haddii la yidhaho ilaah ku cafinaya, wallahi haddaan sakaraadaayo oo nafta dhan ay jirkeyga kasoo wada baxday inta ay ku marayso, wallahi thumma wallahi aan cafinaynin.
Walaa saar meel xun bay gaarta bahash.
Wuxuu i dhibaateeyey, wuxuu igu daray inuu wuxuu igu daray inabsado. Weliga qof bini aadan uqdad uma qaadan, qof walba wax walba igu sameey waa iska cafiyaa, ilaaha cafiyaa dhaha, sababtoo anina lii cafiya u baahanahay. Laakiin tan wallahi ma cafinay. Tan aakhira lagu kala baxaa, adduunya lagu kala baxaa, tan adduunya la waay.
Way
Addunya faaniya oo kuleeyahay, addunya faaniya dadka ku kortuunayso sheekh.
way Saara, Saara, kiiskaas waa usoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan markaa hadlayso waxaan wejigaa ka akhriyaa mar kastaba xanuunku soo maray. Waxaa iga sheekaysaa 2 daqiiqo xanuunku soo maray muxuu ahay, Saara?
Weliba inaan ka sheekeeyo.
Horey uguma sheekayn ma social media?
Yes, weliga kama sheekeen. Xanuunka iigu weyn oo haasta inaan hooyo la'aan ahay bis le, wax kaloo ahay male.
Aawo hooyo?
Jiro walbo, jiro walbo ay haastay, dhibaato walbo aan soo maray, wax walbo aan soo maray waa kasoo gudbay. Nolol fiican oo qurux badan aan ku noolahay, alxamdulilah, oo ilaahay mar walba aan gacmaha kor ugu taagto, ugu xamdiyo, ugu shukriyo, wax igama qamalaan inaa caafimaadkayga oo wax ka dhiman yahay, inaan hooyo la'aan ahay bis, that's it. Xanuunka ilaah u naxariisto.
Hooyo aawo? Hooyo aawo? Way dhimatay hooyada? Aabbahana?
Waa dhintay.
Ah, hooyana way dhimatay, aabahana way dhintay. Carruur maxaa ku jooga?
Hal wiil ay joogo.
Maasha Allah. Marka walaalaha aawo, wiil ku dhashay aawen?
Hal wiil ayaa la dhashtay. Wiil hadduu ila joogi lahaa afka aa kaadin lahay, kama ani baboteen lahaa mise meelaa ku baqbaqleen lahay.
Maya, dagaalka jooji, waa saa sheegta, waa dagaal inaan gasho maribta.
Hal wiil ayaa la dhashtay, hal wiil, halka wiilna waa dhintay.
Hal wiil aa ku dhashay waa dhintay. Gabdha maxaa ku dhashay?
An lee gabarkee.
Marka hooyadaa way dhimatay, aabbaha wuu dhintay, hal wiil ku dhashay wuu dhintay, keligaa hataa iyo kariimka iyo cunugaa dhashay.
Laga cunugeyga.
Wata marka tobigiisa wata.
Khalaas, waa dhimi yani. Aakhiri adduun macafinaa bes, daseed. Hadduu muslim yahay loo sooma loo salaada, idinka tobankiinaan kun idinka meesha saarna markhaati eh ha iska.
Wadaadkan baa dab ku dhex tuuri. Ani kulley gabadhaana ma haysto, horeen u sheegay oo ma daba taagnay oo hadda ma daba taagan oo kama hadlay barnaamijkeedii, arrintaasna kama hadlay, ma garatay? Caawo dhan in sidii caruur yani waxaar la jiraan ama caruur aan raacayaan in caawo dhan aan isku hadal isku tutuurno ma wanaagsana. Marka walaal, gabadhan aniga
La gabadha waa aragtaa walaasheena meesha ka maraysa arrinta waa aragtaa. Gabadha ma qalbigeeda muxuu dareemaa gabadha meesha?
maxay maraysaa te? Yaaba gabadha haysto, gabadh maana hadda ka hadlaya maanaa ku dhagan.
Ma arag weligay intaas daawo jira gabadhaas oo saas u hadlaysa, weligay ma arag.
Waayo gabadha ani mar aan wac kuma ugu dambaysa, mar isla hadal kuma isbuuc isma arkin gabadhan. Marka barnaamijkan hore u dhammaaday.
Cabdiraxmaan, waxaa lagaa raba waxay tahay, dhegeyso Cabdiraxmaan, waxba has adkaynin, gabadha ma qabo keliya lagaa raba inaad tiraahdo.
Sug walaal, ha iga soo boodin walaal, sug bal walaal, sug walaal, khayr la kuusee deeqo.
Waxay ka aragtay gabadha ma qabo waay runta laga hadlaa.
Aniga gabadhan aniga ma haystay, horeyaan u hadlay dhowr video waan hadlay oo intaas waxaan ka hadlay, maxaa la dhihi jiray, lifekan aan ka difaacay, waan hadlay intaasoo dhan.
Maxaa la isku haysto? Aniga ii daba taaganta, gabadhaan u daba taaganta, isku keen isku dirkaan iyo qajajacdan iyo balaydan maxay tahay? Nima hod aniga gabadhan badeedan kuma jirin, mana haysti.
Fiiri, difaac laga oo fiiri, dhegeyso, dhegeyso, difaac lagaama rabe. Waxaa lagaa rabaa ani gabadhaa ma qabo, banaankaas cadaan ka maray, caawa dhan derbiyadaa soo sasalaamin dee xagaa qaldan.
Yaa ila hadlay horta adi? Yaa ii tahay adiga? Yaa ila hadlay?
Waa gabadh ag fadhida iyada.
Gabar la joogta, gabar la joogta.
Iga aamus walaal.
Geline waxaa lagaa rabaa oo keliya gabadhan banaan cadaan ka maray, ma qabi, intaas unbaa lagaa rabaa. Caawa dhan warkaa nuu soo marmareyni.
Ha, intaas bas Cabdiraxmaan laga rabaa. Waxaas maxay dhib kugu haysaa intaas?
Idinku waxaan weydiiyey, idinku waxaan idin weydiiyey, waxaan gabadha haddii ayada ay leedahay layma qabo oo leedahay ninka ima qabo, maxaad ana igu daba socotaan ood igu dhejinaysaan? Teeda u saxiix, nuguna kala wada meesha, khalaas, wax kale ma jiran miya?
Laakiin adna waxaa dhahaysaa waa qabaa. Waa aaminsanahay.
Afkaagaa lagaa rabaa. Adaa maanta o dhan inaad TikTok iyo balaa soo furid, adaa dhaha waa qabaa, cariga laga furay, adaa lagaa rabaa inaad dhahdid gabadhaa ma qabo, banaankaasaa ka maray. Intaas oo keliya basaa lagaa rabaa.
Waa fududahay arrintaas ma adka.
Daahir, gabadha warka saa ayada ku saxiixaysa ugu daaya.
Cabdiraxmaan oo dhegeyso, Cabdiraxmaan oo dhegeyso, afkaaga haddaan wax ka weyno, ani beri waxaan u arkaa gabar marwaa oo la qabo meel degan. Haddii nin kale guursatayna deeq ahaan waxaas dhahay Cabdiraxmaan oo furin bay guursatay. Marka afkaaga ama waxaad tirahdaa waan ku furay, ama waxaad tirahdaa ma qabo. Inaad rag waaweyn banaanay, yaan isku ciyaarin. 20 jir banaanay, 40 jir banaanay, 50 jir banaanay, wax ku daawanaya ciyaal ma nihin. Inaad dadka u caddee gabadhana xorriyaddeeda sii.
Furitaan iyo qabitaanka ma rabto. Deeq furitaan qabitaanka ma rabto. Inuunan qabin ayada way og tahay.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
But recognition inuu ogaado qalad uu galay, uu dhaho
Daahiro, ma maqlaysa walaal?
Ha.
abaa iga raallohow, kaftankii aa iga
Daahirow.
Ha.
fogaaday, gabar qaali oo saaxiibtay aa tahay walaashay marna ahayd aan isku
Daahirow, horta khayr Allah ku siiniyow.
Hay.
dheeray. Aad iyo aad walaala waa kaa raaligelinaya intii aniga
Hay.
Hay hay, ukaadi hadla sheekha.
kaa soo gaartay intaas ka rabtaa.
Haye. Haye Cabdiraxmaan, hadal.
Gabadhan dadkan meeshan ku qaylahay, gabadha meeshan, dadkan meeshan ku qaylahay maxay rabaan? Soo gabadha ayada ma ay dhihin ani ninka ima qabo mana aqaano?
Maya.
Soo ayada ma dhihin?
Adna waxaa dhahda waa qabaa, waa aaminsanahay, madhabta aaminsanahay, inay karta aaminsanahay.
Khalaas, sug hadee walaal. Gabadhan ana ma fiiri barnaamijkan, fiiri, hadda ana soo qaadin oo aan live aan kaga hadlin oo aan video ka samaynin oo meel aan ka sheegin oo live aan ka sheegin oon ka aamuso iska daay. Gabadhan nolosheedii iyo siday
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Faarax Murtiile, soo dhow.
siday ku dhammaatay iyo sida ayada wadatay ay ayada ku wadatay.
Asalaamu calaykum. Aad baan salaam sharaf guddoon dhammaantiin walaalo. Aad baan sharaf salaamaya Cabdiraxmaan iyo maxaa Geesood iyo Daahir Calasow iyo dhammaantiin inta ku jirta salaan sharaf guddoonta Ramadaan Kariim. Aad baan idin salaamaya walaal.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aada kaa qaadnay.
Cabdiraxmaan, gabadhan waxaa tiri waa qabaa, ida waxay tiri ida waa qabaa huma, laakiin wuxuu igu sameeyey ha banaankaas iga maro ha dhaho. Hadda waa ka sheekhi wuxuu dhahay waxaas waxaa kama jira ma dhehaysid, waa runtaa, dembigaas waa galnay, Allah naga cafiyo. Waxaa ku adkaysanaysaa madhab baa qabta inaan qabo naagtan.
Walaal, fiiri, hadda gabadha ayada may codsanin ninkan wuu i qabaa, may codsanin. Ninkaana i qabana may codsanin. Ninkan meher halaga sii may codsanin. Ninkan ha i furo may codsanin. Waxay codsatay keliya ninkan inuusan i qabin, banaankiisa iga joogo, uusan ila hadlin, aana cafinaynin. Bas gabadha sideed u daaya, madaxa ka cunina, ku dhammeeya bas.
Walaal, muxuu ahaa, waxaan doonayay hal eray inaan hal eray ma odhan karaa?
Anigana walaal aan dhamaysta walaal,
Ha ha.
Hal ha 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 walaal, waa igu soo wala
walaal Faaraxow, Faarax, Faarax, sug walaal, khayr Allah ku sii, aan ka baxay. Waxaan rabaa keliya in lagu kala dhammaado arrintan, anigana aan dib dambe social media ugu soo qaadaynin, ayada nolosha iska wadato, sidaas aan ku kala joogno, wixii walaaltinimo iyo iscaawinna iyo walaalka muslimiinta.
Waxbaad qarsanaysaa dee Cabdiraxmaan, waxbaad qarsanaysaa, ogtaa ii sheeg.
Maxaan qarsanaya adiniyo? Maxaad se waxaan daayir, maxaan qarsanaya walaal?
Waxbaad qarsanaysaa aad ogtaho gabadha ku qarsan.
Maya, si toos u weydii Daahiro, gabadha inaa qalad ka gasha ma aaminsantahay dhorta?
Walaal, horta in yar aan idhaahdo haddaba, in yar sug haddaba, hal eray baan sug odhanayaa. Walaal, horta waxaa la yidhi, muxuu ahaa, waan wada salaamaya. Waxaa la yidhi dad isku dhammaaday oo isku dhintay ayaa oo gar loo joogo ayaa waliba la yidhi nin qulaa la dilay. Dabeetana nin baa u yimi, wuxuu yidhi, hal dhaan wado ma idhaahdaa? Markaasaa la maya, naga tag. Wuu iska tegey, way isku dhammaadeen. Berigii dambe 200 nin ay ku dhinteen buu soo maro, yidhi kaale kaale, maxaad odhan lahayd berigii? Wuxuu waxaan odhan lahaa qolna waxay dalbanaysay muxuu ahaa 100 halaad, qolna waxay 200 nooga dhiga. Marka waxaan odhan lahaa qolna way faan jeceshahay, qolna way xoolo jeceshahay. Marka qoladaa wax dishay way faan jecel, 100 qol aanu siinay bay odhanayaan oo 100 baan uga dhigi lahaa. Qolada kalena way xoolo jeceshahay, waxaan uga dhigi lahaa muxuu ahaa 100 halaadoo uurka ku jira, uuraya oo wada uur dee wada riman oo dhalaya dee 2 bilood ka bacdi ayaan uga dhigi lahaa. Labadii boqolna saas ku qaadan lahayn. Marka arrintan waa arrin xasaasiya weeye. Idinka mid baan leeyahay dadka meesha isugu yimi, inantana mid baan leeyahay, inankana mid baan leeyahay. Marka koobaad, Cabdiraxmaan oo inantan halkan way ka hadashay, waynoo cabatay, waxay sheegtay inaanay hooyo lahayn, inaanay aabba lahayn, walaal u joogin, dhib kale jira ay hooyo maamo tahay.
Inaad qiimaysid qalbigeeda oo aad qalbigeeda daweysid oo aad qiimaysid oo waxay doonaysa haddaad qiimo leedahay oo Ilaahay taqaanid oo ay Rabadaan tahay, waxay doonaysa inaad u ogolaatid oo weliba aad baridid oo aad muxuu ahaa cafis ka dalbatid ayaa adiga horta ku yaalla.
Haa wallah, haa wallah.
Waa kow. Nimankan meesha joogana waxa weeye hadalku wuu soo urursan yahay. Inantaas haddii aanay aabba lahayn, innagaa u aabbaa, innagaa u walaala, innagaa garab tahay. Waa inan Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaaliyeed baa u ah walaal, annagaa u ah. Waa walaashii maanta laga saar, waa walaashay, my sister. Wixii ay lahayd ee ay lahayd xaqu ahaa ila waa tane. Mar haddaan wadaadkina waynu aragnay. Marka kelmadda qore anigu aan kusoo koobinaya wax weeyaan, adigu walaa wada sharfan tahay walaalo, qalbigaaga deji. Annagaa walaalaha ah, annagaa ehelku ah, wallahi annaga saa lagu soo gurmaday. Raggaa meesha wada jooga raggii waa caansanaa weeyaan, aday kuu soo gurmadeen, waa ku garab taagan. Markaa saasaa lagu jecel yahay inaad walaal leedahay oo aad aabbe leedahay oo aad ehel leedahay, saa ku ogow walaal macan, taasna qalbigaa ku deji.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay walaal gacaliye, muxuu ahaa hablaha waan la dhalanay, wayna dhaleen, nin waxgarada baatay. Hadday muxuu ahaa kabtan u dhacday saad sheegaysidba, sidii uun ka dhigo, inanta cafisna ka dalbo, dhibaatana lagu sii raaci maayo. Wixii dhacayna waxay ahaayeen wax si muxuu ahaa xitaa wadaadka baa qirtay in qalad meesha ka dhacay. Wadaadka laftiisii waan yar dhegeysan inkastoon ka baxay ayaaba qirayba inuu isagu qalad arrinta ku sameeyeyba. Marka waa sidoo kale hayse adkaynayne, inantana raalli geli, annagana raalli geli. Waxaa taa waan qalad kaa dhacay dee wadaadkaba saar hadda doontid, wadaadkaba dee isagu baddaa gale soo aragtay. Maxaad uga sii dayseen wadaadka? Isaga wadaadkii qaatay, adna saa ku qaado, saa waxaa tahay walaal iga raalli ahow, arrintaasna waxaa kuma jiraan, waad mahadsantahay. Marka waan ka baxay sheekadii, Ilaahayna barakeeyo.
Allah ku sharfo.
Waaya, hadda raganimo qaado, go'aan qaado, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Sug, sug, ma dhamaysanaya, sug. Aniga ilaa hadda uma jeedo khaladka igu saaraysaan. Qof aan haystana ma jiro, gabadhaana ma haysti. Waxaad iga dhigaysaan qof gabadha haysto qoorta ugu dhegan oo ku sallada. Arrinta sidaa ma ahan. Gabadhaan ani ma haysti. Waxaad afka gacanta iga gelinaysaan oo ilkaha tiri aad ileediin maxay tahay oo ilkahaad aan tiri aad igu leediin? Dee waxa waa khalad. Aniga waxa ma arka meesha wax ka muuqda uma jeeda. Gabadhaana ma haysti. 100 mar in ka badan caawan ka cudur daartay. Caawa dhan life waxaan soo galanay 11-ka habeenimo. Caawa waxaan hadda saddexda la maraya in caawa hadal isku tuuro, hadal mid in qof u tuuro, maxay kula tahay, maxay kula tahay, maxay kula tahay, ma ahan. Daahir oo qolkaadan joogaa walaal, daqiiqad kadib waan degaya, aniga waa iska sii baxayaa. Inaan caawa dhan issaarnaana ma ahan oo caawa dhan qoorta laiskugu dheganaado oo lees haysta.
Sheekh Cabdiraxmaan, adoo ku wata su'aal ma ku weydiiyaa?
Suka ay weydiin walaal, ma weydiin kartid.
Waad caddaysay gabadha inaad ma adoo wata hadalkan su'aal kaa weydiinaya gabadha waa sheegtay inaad haysan.
Waxba ay weydiin. War hana weydiin niyo, sug, hana weydiin walaal.
War waa lagu weydiinaya, dhegeysaniyo.
Hana weydiin. May, ha weydiin walaal.
Inaadan gabadha haysan waa sheegtay, laakiin inaad qalad ka gasha ma aaminsanta?
Ma ka jawaabay su-aashaada. Maxaad qaladkaan galanay gabadha?
Daar cala
Maanaa la dagaalay, maanaa weerar ku qaaday.
Ninkan waa ujeednaa sin raganimana uma dhaqmin.
Ukaadiya hal mar, hal ma hadli karaa? Ukaadiya xujo xujo ku dhigine.
Gabadhan annaga walaasheen tahay, annaga u aabba, annaga u hooya, sii Faarax sheegay.
Walaalayaalow.
Nin hadduuba qiran waaye raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay.
Afraxow Afraxow ukaadi walaal hal mar.
Ogaa macallin, hadduuba qiran waayey raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay, raallahow, intaasoo kun oo qof oo meesha joogta iyo annagoo rag waaweyn oo meesha saaran ayaa dhahaysa kun iyo kow jeerna raallihow abaay macaan, iskana fasax wadaadka.
Caawo dhan meeqaan ku celinaya gabadhan? Meeqaan caawo dhan fiiri. Caawo dhan meeqaan ku celinaya gabadha? Meeqaan caawo dhan ku celinaya gabadha?
Okay, waaya, dejiye marka, dejiye
Haga raali noqoto. Meeqaan caawo dhan ku celinaya? Imsaan ku celinaya caawo dhan?
Horta
Iyo Saara oo leedahay way cabanaysaa. Hadday gabadhan cabatay oo iga cabatay walaal, caawo dhan waxaan ka hadlayay maxay ahayn? In aad adiga bilowd arrintan oo tiri tiim Saara iyo inta Cabdiraxmaan la jirta intiid kala istaaga. Saara soomay guulaysan, soo ayada hadda looma fadhiyo. Aniga dadka gabadha la jiro aan ka mid ahay, anaad cuqudad ugu sii ridaysaan oo leedahay gabadha adaa idinka wax ku haystaa, waxbaad ku haystaa baad leedihin. Maxaan ku haystaa gabadhan? Maxaan ku haysan karaa? Barnaamijkaas caawo dhan aan ka hadlay inaan 2 bil ka hor jooji.
Adiga nin ragaa fiiri Cabdiraxmaan.
Maxaan ka hadlay walaal?
Hadalka lagaa Fiiri, Sheekh Suhayd wuxuu ku dhahay qalad baan sameeyey, Ilaahay baan ka galay.
Maxaa caawo dhan? Maxaad iga rabtaa wayan? Maxaad Sug, sug.
Daahirow Daahirow, Daahirow, khayr
Waana
Gabadha
Allah
dhegeyso, waxaan kaa
taama khalad ka galay.
ku siiya hal mar baa kelmadiisa.
Sug, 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 sug.
Inaad tidhaahdo Saare raalliga ahaw, Saare raalli iga ahaw, raalli iga ahaw.
Sug Daahiro. Daahiro, khayr la sug. Feeri. Feeri walaal. Waxaan rabaa
Mana rabo inuu idhaho qaladaan kaa galay, inuu idhaho raali iga noqo, waxaas dhan maribi. Ilaahay waa ujeedaa ummadda Bas waxaan rabo keliya waxaa waaye inuu
Saara abaay, Saara mudnoo gala abaay, Saara.
Gabadha
haddi kadib hadalkayga soo qaadan, ana hadalkiisa soo qaadan, haddi kadib inaan isnabadgelino. Raaligelinna kama rabo, inuu i cadaystana kama rabo. Ilaaha cafiyo, laakiin ani ma cafinaay. Ilaahigiis cafisaa weydiisto, ani cafisna weydiisanin. Dib dambe halka shay aan rabo waxaa waaye dib dambe inuu iiga hadlin, anina as aaga hadlin. Waa meeshaas ku kala xirman bas.
May inuuba ku dhaha raalli ahaw aba ka fudud.
Inoo joogta, aniguna waxaan nahay dadkii ay ka dhalatay. Adna nin baa tahay, ma cid baanu kuu doonaa qabato oo ku xidho oo noo kaa qabatanu doonana dib u doonana kowdhi mise sorry baad odhanaysaa walaalo, aniga raalli ahow ila jiriba waxaa tii gabadha waxba nagama dhexeeyaan, halkaasay ku dhammaanaysa jiriba.
Waxaad raacaysaa un walaalayaan kala raalli aan xaggayga raalli aad ka tahay, raalli aan iga ahow. Intaas qura ma kelmad hadday kugu adkaatay, waa ballan inaan kugu adkayno, aniguna dad ku doonano, waa ballan Soomaali weyn doonano wana waryaa Ilaahay aqal naga qabta.
Allahu akbar.
Soo artay maanta anaga walaalo ah waynu soo cabatay walaale, marka anagoon kugu adkayn walaal, simbal la sheegtayba waxaa tiri cidma isma daba socotee, waxaa taa adiguna walaal qalbigaagu yaan xumaanin, inantana qalbigeedu yaan xumaanin. Marka adigu wixii meesha ka dhacay noqo qofkii ereygii aan kaa wada codsanay noo yeel, Ilaahay khayra ku siiye. Hadda inanta waxba ama ha qaadato ama yaalla qaadan, taa iyada la weydiin maayo. Adigu baan kuli, adigu shakhsiyadaadaan kuli, annaga intaa noo yeel oo adiga danku waa weliba haddaad diididna adaa ceebta kuwa.
Walaal, Walaal, hadalka aan ku jawaab insha Allah. Ana horta wax liigu hanjabo meesha ma yaalaan oo tiraa Soomaali weyn doonaya iyo inaan ku xirxirnay iyo waxaa aniga
Haa, maysaa maaha dee cidna waxaa qabataan kuleeyahay dee ma inan baad joogta meesha, ila qof baa kalaa joogay waa gartaan ka hadlay.
dee anigu inanba ma haysti, maxaan kaa wad waayahay? Waxaad ugu kala qabanaysa maxay marka? Maxaad ugu qabanaysa oo meesha ay yeelan marka? Maxaad ugu haysataa waayahay? Wax caddaynkeeda ugu haysata.
Aniga waxay iga dhigin qof aniga kuma naxajin wala waxaan uga jeedaa.
Ma Faarax waxbaa la murmin, iska dhaaf.
Ha, waxaan uga jeedaa yacni gogol baa taal, gogol baa taalle, yacni haddaad anaga la maqlayn ma cid kalaa la doonaya markaasaan ugala annaga na
Faarax iska dhaaf. Daahir baa rabaa inaan la hadlayo hal mar.
War niman yahow,
maqan.
Bas marka Daahir maqlaysaa?
Ha walaal,
May Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, fiiri fiiri, ilmaha reer inigu Soomaaliga iga qaldan.
Sug walaal, Daahir maqlaysaa? Hal kelima
Bal fiiri, hal su'aal baan weydiinaa gabadha hadda wiil baa
codsan in la raaligeliyo gabadhan.
Eeji kalkaal gabadha libaax ku dhif abti. Eeji kalkaal gabadha libaax ku dhif abti.
Ha.
Raaligelin soomay dadka may codsanin oo may lahan hal raaligelin sooma lahan, raaligelin sooma rabaan oo gabadha
ha ha walaal, ha walaal,
Ha ha.
ma rabta, gabadha may codsanaysa raaligelin. Dee aniga gabadha waxaan ku haysta maba lahan, shalayna ma haysan, haddana ma haysto.
Raaligelinta ama codsan waxaa ugu haysataan kuma dhinaan raaligelin.
Saara ma aba aamus odi.
Walaal sare
Raaligelinta xoog maaha, muxuu idin dhahay? Maqlos raaligelin ma codsanin maahan oo iida ani wax kuma haystay hadalkiisa maqlosin waa idin sii bahdilooy anina idin sii bahdilo diyaar uma ihi.
Ayadu kaama codsan, waa lagugu xukumo.
Waa maskaxiyankaada wax ka soo go'o diir haddaad leedahay qof maxaa.
Raaligelin liigama quruga raaligelinta haddii asiga fiiriya asi hadduu bini aadan ahaanba isku arkooni inuu qaldan yahay, ilaan Ilaahay waa maqaldamo, Ilaahay waaye.
walaalayaalow,
Asiga hadduu isku arkooni inuu qaldan yahay oo dhahoona asi waa qaldan aniga, sida wiilkan rageed oo meesha soo koray oo dhahay habeenkii qaladaa meeshaas ka dhacay, saaro iga cafi, Ilaahaygeena cafisaan weydiista, adigana iga cafi qaladka meesha ka dhacay, si ragnimo oo hadlay inuu u hadla ma rabo, maka qasbaysin cafis oo qasab oo dhow waa liigu qasba, dadkaas ay u qasbeen lidin
Eeji kalkaal, maasha Allah.
warbal warbal hal mar.
dhahay maxaa idin geliyey warkiisa dhan naga xirabo
Bas waayahay, gabadhan waxaa leeyahay, gabadhan waxaa leeyahay walaashii raali noqo.
inuu meesha saaran yahay iyo kaleeta ha la isku nasabo, ani cafis oo xoog looga dalbanayo ma jirto.
Aamus Saar, Saara aamus, Saara aamus.
sare aamus, sare u kaadi,
Bas khalaas, waxaa leeyahay gabadha hadee wax
Oo
u kaadi sare,
codsanaysa. Horta aniga horta feeri feeri
aamus.
sare u kaadi.
walaalayaal, horta dhegeysto, runtaa idin sheegaya. Aniga cid aan ka baqaayo Ilaahay aan ka ahayn ma lahan. 13,000 oo meesha daawanaysana agtayda waxay ka yihiin dad Soomaali ah. Yani waxaan u hayaa ixtiraam Soomaalinimo, mana ka baqaayo. Cid aan ka baqayo Ilaahay subxaana watacaala aan ka ahayn ma lahan. Asaga i abuuri, asagaa ifka keeni, asagaa i arsaaqaya, asagaan ka cabsanaya, asagaan caabudaa, bas cid aan ka baqayo ma lahan.
Sax sax
Hadday gabadha leeda khaladaad iga gashay, anigana in TikTok laygu caay ee page laysoo qaaday oo gabadhan ay live intay soo gashay ay 6,000 oo qof daawan ay ugu hor caysay ee ay meeshaas ugu bahdishay oo sidii eyga loo caatay ka daran ay caysay, anigana aan waxba ku samaynin, pagekaygina la banaday oo banad lagu dhuftay darteedna loo xiri oo arrintan darteed loo xiri, anigoo wax samaynin, waa garteen soo maha? Oo intaas oo aniga wax ugu dhacayo dushayda ku dhacaya, nin baan u ahay, waan qaadan, dushaan u ridan, nin ragaan u ahay, waa garteen soo maha?
sax, waa sax.
Maadaama gabadha ay leedahay Faaraxna waa nin oday ah, marka laga soo tago hadda howlahan kale oo dee xagga alla raalli ka ahayn oo dee ku dhex jira, marka waa nin oday ah, waa nin Soomaaliyeed, waa ixtiraamaya gabadhan haddii.